Maxaa ka socda Jowhar oo ayan ogeyn dadka qaybtiis?
U diyaargarowga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka soconaysa Jowhar. Xaraynta odayaasha dhaqanka ee ku kala abtirsada qabaa'ilada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe degan ayaa Jowhar ka soconaysa. Hubinta odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee soo xulaya baarlamaanka labaad ee xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ka soconaysa Jowhar. Qancinta iyo qaabilaadda qabaa'ilada labada gobol ku abtirsada iyo ku xaraynta goobta doorashada ayaa ka soconaysa Jowhar. Dib u heshiisiinta iyo ku qancinta qabaa'ilada habqaybsiga awoodaha labada gobol ayaa ka soconaysa Jowhar. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ee saddexda ah iyo raadinta kuraastooda baarlamaaniga ah ayaa ka soconaysa Jowhar. Musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha iyo tan madaxweyne ku-xigeenka oo shukaansi siyaasadeed wada ayaa ka soconaysa Jowhar.
Dhammaan qabiilada Hirshabelle odayaashooda ma ku sugan yihiin Jowhar?
Haa, waa ay ku wada sugan yihiin odayaasha qabaa'ilada labada gobol degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, marka laga reebo ugaaska Xawaadle iyo odayaal qaar, inkasta oo dhiggooda, yacni kuwa iyaga matalaya, ay xaadir ku yihiin Jowhar.
Yaad inooga sheegi kartaa odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle ee qaybta ka ah odayaasha Jowhar jooga ee diyaarka u ah in doorashada Hirshabelle ay dhacdo si loo guto qiraal qoreedka dastuurka ee qeexaya in afartii sanaba mar ay Hirshabelle doorasho ka dhacdo?
Waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aan xusi karo ee doorashada diyaarka u ah ee ku sugan Jowhar imaamka beesha Abgaal, Imaam Maxamed Yuusuf, ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, wabarka beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed, ugaaska beesha Ujeejeen, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, wakiilka wabarka beesha Jijeele, Wabar Geedi Wabar Kutubow, wakiilka wabarka Dagoodiye, suldaanka beesha Shiidlo, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb, ugaaska beesha Makane, Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage, ugaaska beesha Kaboole, Ugaas Ibraahim Cumar Yuusuf, suldaanka beesha Eylo, Suldaan Maxamed Suldaan Sharey, suldaanka beesha Saddex Cumarow, Suldaan Cali Suldaan Maxamuud iyo qaar kaloo badan.
Ma jiraan qabiilo Hirshabelle deggan oo aan matalaad ku lahayn Hirshabelle oo xilligan cabasho ah?
Haa, waa ay jiraan, oo waxaaba ka mid ah beelaha reer Shabeelle oo magacooda uu wato webiga Shabeelle ee mara Hirshabeelle, sidoo kalena magaca Hirshabeelle uga sundan qaybta dambe, yacni Shabeelle oo hir ku xigta, isku darkeeduna yahay Hirshabeelle, iyo beelo kale oo ka mida kuwa la xaqiro ee loogu yeero magacyada aan wanaagsanayn.